Iyo sidoo kale empathyga, sida loogu naxariisto qofka. Empathy maxaa laga wadaa? Empathy waa af Soomaaliga naxariis waaye, Ingiriiska laakiin naxariista mercy waaye iyo kind. Empathy macnaheedu waxaa waaye inaad qofka kabihiisa gashato. Kabihiisa gashato maxaa laga wadaa? Siduu dareemayo inaa u fahamto, inaa ula dareen, saasaa laha. Afartaas qodob markii laisku daro waxay sameeyaan afartooda patient experience. Patient experience markii la xisaabayo customer careka ama patient satisfaction markii la xisaabayo, sidoo kale afartaanaa xisaabi doonaa. Afartan experience ay sameeyaan. Experiencegaas waxaa laga jari doonaa wax la dhaho perception ama expectation, sorry, wax expectation. Tusaale, intuusan qofka imaanin Tamaam ka hor wax uu ka filayaa jira Tamaam, soo saas ma? Then waxaas waxa uu la barbar dhigi doonaa qofka wixii uu kala kulmay oo afartan midood ah. Then waxaa soo bixi doono dad qanacsan ama dad aan qanacsanayn. Qodobka saddexaad ee clinical excellencyga lagu cabiro waxaa waaye process reliability, sidii laiskugu hadlay karo processka. Sida laiskugu processka waxaan ka wadnaa, tusaale, haddii qof inta la qalo complication uu ka dhasho, complicationkaas ma wuxuu ka yimid processka mase wax oo iska dhacay, force majeure la dhaho, oo mar walba ama isbitaal walba ka dhici lahay waaye, mase waa wax dhakhtarka iyo processkan u gaaro waaye? Isbitaalka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Tusaale, waxyaabaha qaar haddii isbitaal kale xataa qofkan lagu qali lahaa waa ka dhici lahaayeen. Taas isbitaalka ma saaran. Waxa processka ka qaldamaa waxay saaran yihiin isbitaalka. Hadhow qofka baaraya waxaas muxuu fiiri doonaa? Wuxuu fiiri doonaa SOP, standard operating procedure wax la dhaho. Standardki ma la maray wuu fiiri doonaa. Iyo sidoo kale waxa la dhaho standardized pathways. Standardized pathwayga waxaa waaye, tusaale, haddii hooyo la qalayo, cunug lagu qalayo, isbitaalka la keeno, maanta si waaye, berina si kale u noqonaa. Laba qof oo kasta ma kala duwan yihiin mase isku mid miya? Taasaa waxaa la yidhaha standardized procedure. Tusaale, Soomaaliya haddii maqaayadaad tagto, xalna waa tusaalahaas waa soo qaatay. Maanta haddaad dalbato cuno si u dhadhamay, isla beri haddaad dalbato si kale waaye, maalin kale haddaad dalbatid si kale waaye. Saas ma ku aragtiin? Laba maalin oo ay isku mid tahay maqaayad ma jiro. Sababta maxaa waaye? Standard la maro oo waxaan lagu karinayo ma jiro. Tusaale, haddii rabto, haddaad rabto baasta inaad kariso, meeqa daqiiqay dabka saarnaanaya? Ma noo qorno, mana noo cabirno.